Hello, dhammaantiin soo dhawaada. Waa idin salaamayaa meel kastoo joogtaan. Waxaan idinku salaamayaa magaca Rabbigayga Ciise Masiix, Soomaalidoo dhan iyo ummadda kale oo dhan halkan iga daawanaysa. Maanta waxaan rabay inaan wax yar oo inla qaybsado oo ku saabsan dabeecadda. Dabeecadda, sababtay dabeecadda muhiim u tahay. Dabeecaddeena waxa ay sababto ku xirnaanshaha xagga Rabbiga. Dabeecadda qofka masiixiga ah looga baahan yahay baan aan ka hadlayaa haddii Ilaahay ila garab galo. Marka ugu horeysa waan tukanayaa: Rabbiyo, Ilaahayo, ila garab gal. Waxaan doonayaa, Rabbiyo, Holy Spiritkaaga igu hogaamiyo, ay ii sahlanaado. Intaas aan wax ku weydiisanaya magaca wiilkaaga keliya quduuska, Jesus name, amen. Sideeba dabeecaddeena uga shaqeysaa? Dabeecadda horta waxa weeye, haddii dabeecadda la sheego, dabeecaddu waa waxa qofka qeexa waxa uu yahay. Taasoo ah waa waxa dadka ay naga arkaan oo dhahayaan qofkan saas buu yahay ama dabeecaddiisa waa saas. Waa waxa markaad dhimato dadka ay sheegayaan, qofkaan saasuu ahaan jiray, saasuu ahaa. Markaad nooshahay iyo markaad dhimataba labadaba way ka dadka waxa ay kaa arkayaan wey. Waa waxa aad tahay ama aan ahay. Waa wax muhiim ah oo aad adigo keliya leedahay. Su-aasha laakiin isweydiinta mudan waxaa weeye, dabeecaddeena maxay tahay? Ma dabeecad ku habboon baa adeegidda Ilaah qofka wax ama Ilaah la joogidda ama Ilaahay aaminsanaanshaha ma ku habboon tahay dabeecaddeena? Qof kasta waxa uu ku jawaabayaa haddaa su-aashan isweydiino: haa, waan dabeecad wanaagsanahay, waa wax wanaagsan. Qof kasta saas isku arkayaa, sababtoo ah qofka iskuma jeedo. Waa run arrintaas. Waxaa Ilaah dabeecadda waxay leedahay laba character, laba dhinac. Dhinac aan ku wanaagsannahay iyo dhinac aan ka liidano. Dhinaca aan ku wanaagsannahay kasta wuxuu leeyahay dhinac aan ku liidano, sababtoo ah dhinaca wanaagsan Ilaah baa naga isticmaala, dhinaca aan wanaagsan oo weaknesskiisa ahna shaydaanka ayaa naga isticmaala. Dabeecaddeena fiican Rabbiga isticmaala, dabeecad meeshana xun, like example, qofka bini-aadanka ah haddaan tusaale usoo qaato, wuxuu leeyahay qof wanaagsan oo isku maleeya ama isku yahayba practically qof aad u dabeecad wanaagsan oo, maxaa la dhahaa, perfect lifekiisa ah, wuxuu leeyahay weakness. Qof liita ama qof saas u dhiban markuu arko wuu ku xanaaqaya. Taasaad ku garan kartaa inaad weakness kaaga u yahay. Ha dhicin, waad fiicanaanaysaa, qof fiican baa tahay, qofkaneeto kale lama mitid. Kuu kaa xanaajin karaa qofka opposite-kaaga ah. Sababtu kaaga xanaajinaya waxaa waaye waa weaknesskaaga, waa waxa aa ka baqaysid inaa adiga noqotid. Example, waxaa tahay qof social ah, waxaad ka baqaysaa inaad keli noqotid. Waa weakness, sababtoo ah dadka socialka way ku dhibayaan, sababtoo ah waxaad ka baqaysaa inaad keliga ahaatid.
Laba dhinac bayl tahay. Qofka bini-aadankana laba ruux baaba ku dhex jira, ruuxa Rabbiga iyo ruuxa shaydaanka. Ruuxa Rabbiga wuu kugu dhex jiraa oo waa kan miskiinka ah oo daciifka ah oo ma aragtay aad loo u muuqanayn. Kan shaydaankana waa kan mar walba wax kugu qasaya oo muuqanaya oo rabshada ku jiro. Marka xataa qofku masiixiga waa inuu ogaadaa ruuxa Rabbiga inuu ku weyn yahay, uu iska tijaabiya, ama ruuxa kale uu ka ducaystaa, uu yidhaha: "Rabbiyo, Ilaahayo, iga jebi ruuxa, ma aragtay, ruuxa shaydaanka ah iga jebi, ruuxaaga ha igu weynaado, jaceylkaaga ha igu weynaado, trustigaaga ha igu weynaado." So marka si aad u ogaatay characterkaaga ayaa kan wanaagsan wuu ku wanaagsan yahay, kan xun waad ka ducaysanaysaa, waana iska tijaabisaa. Haddaad iska tijaabin, haddaadan aqoonina, Rabbigaa la dhahaa: "Rabbiyow, tusi waxaan ku xumahay iyo waxaan ku fiicanahay, ii muuji," baa dhihi kartaa. Bibleka wuxuu ka oranayaa halkan waxa weeye Roma 5:3: Oo sidaas oo keliya ma aha, laakiinse waxaynu ku faraxnaa dhibaatooyinkeenana, inagoo og in dhibaatadeenu dulqaadasho keento, dulqaadashadeennuna aqoon dheer, aqoonta dheerna rajo, rajadeennuna inama ceebayso, maxaa yeelay jacaylka Ilaah baa qalbiyadeena ku dhex shubmay oo waxaa ku shubmay Ruuxa Quduuska oo ah kanala siiyey. Waxa waaye awood baan u leenahay Ruuxa Qaduuska ah bacdamaa inagu dhex jiro inaan ruuxa kale oo xun la dagaalano. Marka waa inaa laakiin qofku uu xanuunkiisa gartaa, ruuxa ka ducaystaa, Ilaahay hordhigaa, markaasaytibuu Ilaahay kaa jebinayaa. Waa inaa aragtaa waxyaalaha dhacdhacaya. Dadka inta badan waxay u qaataan wax weyn, laakiin waxa dhacaya wax barasho weeye. Waxbarashadaasayta characterkaaga ayaa kasoo saaranaysaa, dhibkaad ka baxaysaa. Qofku waa inuu la dagaalamaa. Walaalaha masiixiyiinta oo dhanna characterka xun oo weaknesska ah waa inay la dagaalamaan. Haddaadan la dagaalamin, ruuxii Rabbiga kuguma weynaanayo. Maalin walbana waa damqanaysaa, maalin walbana waa dhibaatoonaynaa, waana isku dhacdhacaynaa haddii aana qofku uunan ruuxiisa lasoo dagaalamin, uu soo jejebin, oonan ogaanin waxyaalaha uu ku xun yahay iyo waxyaalaha ku wanaagsan yahay. Keliya waa fiicanahay sidii hore, dabeecaddii hore lama rabo. Haddii ninkii hore, old person, la dilin, ma new person ma noolaan karo. So Ilaahayna waad ogtihiin, wuxuuna yiri waad cusboonaanaysaan, waxaa noqonaysaa new person, qof cusub baa noqonaysaan. So new person intaan la noqon waa inaa old personkii la jejebiyaa oo la tuuraa oo ma aragtay xabad xabad loo soo qabtaa. Marka qofku waa inuu dabeecadiisa lasoo dagaalaa, lasoo waxaysmaa hadduu rabo inuu Rabbiga maaragtay ruuxiisi nooleeyo. Waa qof kasta, aniga ay saaran tahay, qof kastoo walaal ah ay saaran tahay. Ilaahay haddaan raacna, waxaan ognahay inaan rabno sidiisii inaan u soconno. Waa inaan ogolaanaa inaan suffer garayno. Waa xanuun meelaha qaarkood, meelaha qaarkood waa xanuun. Waxa xanuun nagu ah inaan isdhiibno, inaan qaladkeena aragno, inaan weaknesskeena aragno. Laakiinse adiga Ilaahay saaxiib baad tihiin haddaad masiixi tihiin. So Ilaahay waxba dhib kuguma haynaya, waxba kuguma waxaynaya. Waad u sheegi kartaa, waad u ooyi kartaa: "Ilaahay, waxaasaa dhib igu ah, maalin walba waxaasaan sameeyaa, waxaasaan ku xumahay, waxaas iga qaad." Markuu kaa qaado, isagaa kuu tilmaamaya sidaad u tuturi lahayd haddaad connection Rabbiga leedahay, Rabbiga leenahay weye. Sorry. Marka dadka inta badan suffer crosska Rabbigan waa isagana yiri qof kasta oo crosska soo qaata Isku tallaabta soo qaata wuxuu marayaa suffering. Sufferingska waa tan lagu sheegayo, waa inaan ruuxii ka dhalanaa. Ruuxa haddaan rabno inaan ka dhalanana, waa inaan keeni hore oo oldiga ahaa dilnaa. Waxaan u malaynayaa xoog marka dambe waxaan gaaraynaa markaan kan old personka oldigeeni ahaa oo wax danqananaya oo dhaawacmaya, ooynaya oo dhibaataysan oo ma aragtay ka baxaynin, jawaab la waxba arkaynin, meel kasta maraya oo dee aana Rabbiga xataa beritoo la dhahaya, "Waa kuma qofkan ii ooynaya oo dhahaya Rabbiow, Rabbiow?" Intii nala inkiri lahaa, waa inaan xabad xabad u qabanaa dabeecadeenii hore, dhaqankeenii hore, caadadeeni hore. Inta kale waxaad ku keeni kartaana waa characterka oon characterkeena oo abaarno keliya. Furaha meeshaas un weeye meesha laga geli kara, aniga ila tahay. Waana run, Rabbi wuxuu yiri, "Dabeecadihiina hore tuura, cusboonaada, new qof noqda." New qof waxaa lagu noqon karaa dabcigii hore inaan tuurno, haddii ay tahay been, hadday tahay dabeecad kale, hadday tahay dil, hadday tahay qof oo dunida weli wax ka wadwata. Ilaahay lama joogaya, way adag tahay. Ilaahay nagu toosiye inuu nala garab galo. Waana xanuun marka xabad xabad aad ku raadinaysa waxaan, laakiin awood baa haysanaa haddaan masiixiinahay oo Ilaah baa na siiyey inaan u dhiibno culayska oo dhan. Aayadda ku xigta oo aan soo qaadanayo waxaa waaye Mark 13, Matios ee Soomaalida u taqaano, Marcos u taqaano, 13:13 Bibleka. Dadka oo dhan ayaa magacayga aawadiis idiin nabcaan doona, laakiin kan ilaa iyo ugu dambeynta adkaystaa wuu badbaadi doonaa. Sufferinta waxay ka mid tahay waxyaalahaas. Waa laidin nacayaa, waa lagu tuurayaa, waa lagu xeynayaa. Marka dadku waxaa ku kalifaya inay weli isku dhex qasnaadaan waxaa waaye waxaa laga baqayaa in lagu tuuro, in lagu diido, in lagu reject gareeyo dee. Laakiin Ilaah baaba kuu sheegay inaad maraysid taasoo dhan oo dartiis lagu silcinayo, lagu waxeynayo. Laakiin haddaad ahayd qof shaqaale ah oo business ah, businessman ah oo dabeecaddaas jeclaa, macnaha characterkaaga ahaa businessman, businessmanka wixii oo dhan Rabbigaa u dhiibaysaa, dadkii oo dhan waxooda uga tegaysaa. Waad ma laakiin Rabbigu kuu soo celinayaa, waad toobad keenaysaa. Kuwa aad lacagta kugu lahaa ama lacagta kala qaadateen baad u geynaysaa wixii kaa lahaayeen, waxay kaa qaataanna waad cafinaysaa. Dabeecadaadii lacagta jeclayd baad iska tuuraysaa, Rabbigaad u imaanaysaa. Example waaye, ma ahan wax oo ma aragtay personally ah. Marka waa inaad ogolaataa sufferinka, wax inaad weysay oo lagu wax weyso oo wax ka tagto, waa inaad ogolaataa haddaa rabtid ruuxa inaad ku noolaatid. Characterkaagana dabeecaddii hore waa inaad ka tagtaa. Haddaad ka tegin Rabbiga iyo connectionkiina iyo characterkan oo ninkii hore ah, ma kula joogi kartid, mana kula wixi kartid. Marka walaalayaal masiixiyiinta waxaan kula talin lahaa, dabeecadihii hore hala tuuro, dabeecadihii ha lala dagaalamo si xabad xabad loo soo qabto oo loo tuuro. Dabeecadda runta ah way adag tahay inaan ogolaano inay run tahay, laakiin waa kan dadka naga arkaan marka ayna wax dhacaan. Dadka Ingiriiska wuxuu dhahaa, "Action speak to louder than word."
Haddaa maanta oo dhan dhehaysa qof maskiina ahay, qof waxba dulmiyo ma ihi, laakiin dulmintaada la arko, marka actionkaaga ayaa kaa xoog badan. Marka la dagaalan Ilaahay intaa weyn lahayd, la dagaalama waxyaalaha actionka ah, dabeecadda oo xun oo ma aragtay. Ha u malayna xataa bini-aadankaa ku arkaya. Maxaa u malaynaysaa Rabbigii Ilaahay ahaa oo ku abuurtay oo ku yaqaano oo qalbigaaga ku dhex jiro maa ku ogaan karin? Dabeecadii horaa laska tuuro haddii la rabo Ciise Masiix in la waxeeyo. Si kasta hadaad ugu digrisid Rabbiga hadaladiisa oo dabeecadii hore la wato, I don't think so inaan arkeen Rabbi Ciise Masiix. Wuuna noo sheegay, mabana waxba nooma qarin. Waxaan haysanaa awood aan uga shaqeyno taas oo ah awooddaas. Waxaan haysanaa awood aan uga shaqeyno because awoodda Ruuxa Quduuska ahayd baan haysanaa. Ilaahay baa noo dhiibay, Ilaah baa na siiyey awooddaas, waana ka adkaan karnaa. Ha u malaynina xanuun inay tahay. Mar haddaad dhiibtid si sahla ayay u jabaysaa. Waa in keliya aad dhiibtaa oo ka tagtaa. Oo haddii ilmo laguu qabsado inaad dhiibtid waay, haddii xoolo laguu qabsado inaad dhiibtid waay, haddii liidernimo laguu qabsado inaad dhiibtid waay, haddii maxaa la yiraahdaa ninkaagi ku qabsado waa inaad dhiibtaa. Wax kasta waa inaad dabeecadaheen ma nihin sidii hore, sidii dad u dhaqmaya. Hadda waa opposite. Sida dabeecadda runta anitan igu adag waxay ahayd dabeecadda runta uu Rabbiga uu rabo inaan ku dhaqanno maaba ogeen. Waxaan ku dhahay, Rabbiyo, see waa dabeecaddan? Dabeecadda annaga owal wax si aan u helno waxbaan shaqaysan jirnay si aan usoo helno. No, wax sidaa u heshid waa inaa wax dhiibtaa, waa inaa wax lose garaysaa. Kitaabka waxaa ku qoran qof kasta oo dartay wax u dhumiyo wuu heli doonaa. So wax dhuminta waxaa weeye wax kastoo lagu qabsadaa ka tegaysaa, wax walba oo dabeecaddii ku dhibaysa baa ka tegaysaa, wax kastaad kashifaysaa, inaad gar darantaad sheegaysaa, characterkaagaa la diriraysaa. Marka dambe caadi bay kuu noqonaysaa, laakiin waa inaa power of God weydiisataa inuu kuula sameeyo, because annaga keligeen ma sameyn karno. Midda kale aan ku ogaan karno waa sida aan wax u sameyno. Qofka hadduuna jeceyl lahayn, qofka aan jeceyl lahayn Ilaahay ma yaqaano, sababtoo ah Ilaahay waa jeceyl. Waxaa dhahaysa Johnka koowaad ama Yoxaana koowaad 4:8, "Anyone who does not love does not know God, because God is love." So jaceylku waa muhiim. Wax kasta jeceyl baan uga gudbi karnaa. Wax kasta haddaan sameyno oo jecelnahay waxba ma ahan, waad ogtihiin. If haddii dabeecaddeena ay jeceyl lahaynna, Rabbigaan ka bari karnaa. Waxaan dhihi karnaa, Rabbiyo, dabeecaddeena jeceyl ma lahan, jeceylna sii Rabbiyo, jeceylkaaga hanaga buuxsamo. Wuu ku siinayaa. Wax kasta oo Rabbiga weydiisano wuuna siinayaa. Haddaan haysanana dee waaba easy inaan wax kasta sameyno. Qof kasta oo wax wanaagsan sameynaya oo colaad buu jeceyl hadduuna haysan, shaydaankii xaggii jeceyl ma haysata, ilaa xagga colaada kugu kicinaa. Marka ma ka guuleysanaysa wax kasta oo sameynaysa. So jaceylku waa muhiim dabeeciyan iyo dhaqanaan. Qofka waa inuu jeceyl badan oo wax uga gudbi karo haystaa. Way adag tahay weli, bini-aadanka jirkaan ku dhex jirnaa, laakiin jaceylku wuuna caawinayaa. Soulkeennana waa laba qofood. Mar walba meel kasta oo ku wanaagsannahay, meesha ku xun buu shaydaanku nagu soo kicinaya. Waa muhiim inaan ruuxiisa ku soconno Rabbiga, ruuxa shaydaanka si aan uga cararno.
Matthews 12:35. Qofkii wanaagsan, the good person out of his good treasure brings forth good, and the evil person out of his treasure bring forth evil. Qofka marka wanaagsan wuxuu sameynayaa wax wanaagsan, qofkii xunna wuxuu sameynayaa wax shaydaan. So Ilaahay looma dhuuman karo, moogtahay, hore hadaladiisa oo dhan uu sheegay. Waxaan ka hadlaynaa sida waxaan waxyaalahan uga hadlaynaa si aan u noolaan lahayn, si aan uga gudbi lahayn. Waxaan arkay dad badan oo wanaagsan, walaalo badan oo wanaagsan, wax badan qabanaya, aada u wanaagsan, laakiin waxyaalo badan oo characterkeena ayaa la dagaalama dabeecadaheena. Ani xataa waa ku jiraa, waa bini aadan baan ahay. Ani xataa maalin walba waxbaan u dhiibaa Rabbiga. Meel baa igu soo furanta, meesha kale aan u dhiibaa. Wax kalaa igu soo furma, meesha kale. Kow iyo laba ma joogo. So aniga waxaan filayaa walaalaha kalena sidoo kale inay la mid yihiin. Weli markii aan nahay dad masiixnimada aan ku dhalan ama aanan weligood dabeecadooda iyo faamiladooda aan ka dhaxlin, dabeecad kala aan wadano, dabeecad evil oo gooska haddii lagugu dhufto gooska jabi aan wadanin. Dabeecadda Rabbiga hadda waa inaan iska dhex shaqshaqnaa oo mid walba xabad xabad u dilnaa, inkastoo qof kasta uu u baahan yahay oo Masiix hataa mar kasta oo aad ku dhalato waad u baahan tahay inaan la dagaalano. Annaga si kasta anagoo wanaagsan oo masiixnimada ku dhaqmeyno, wax walba waxaan baan haddana aan qaldanaa, maalin walba meel baan ka dhacnaa, laakiin ma qaldamayno ma aha muhiimadda. Waxaa muhiimadda characterkan xun oo Ilaahay naga dheereynaya oo Ilaahay naga reebaya. Qof walba uu is ogyahay wuxuu ku xun yahay, ku wanaagsan yahay. Halala diriro oo Rabbiga hala hormariyo oo Rabbiga hala adeeco, characterkana hala jebiyo. Waa muhiim. Aniga waan arkay, waxaan islahaa jacayl oo dadka dhan, ummadda dhan baan jeclaa. Ummadda waxaan ka jeclaa ma lahan, waxaan wax iga jeceyl badan ma lahan. Dadkayga o dhan waxay ugu tilmaami karaan qof wax jecel, laakiin jaceylkii aan aqaanin iyo jaceylka Rabbiga waa kala labo. Characterada aan u malaynayno inay wanaagsan yihiin iyo characterka Rabbiga waa kala labo. Ka dabeecadahan iyo dabeecadaheeni hore, dabeecadda Rabbiga hadda ha laysku fiiriyo. Markaas markaan ruuxa ka adkaano, waxaa noqonaynaa dad aan damqanaynin, dad aan ooynaynin, dad aan xanaaqaynin, dad aanan ma aragtay isla joogi karo, nabad wada ahaan karo, maxaa la yiraahdaa, dee koraya oo hal mar gacmaha is wada qabsan karno, inkastoo kulligeen aan isku wada baahannahay siduu Rabbigana dhahay. Marka qof walba hala soo diriro dabeecadiisa qaaska ah si uu ma aragtay kiniisadda u kabo. Rabbiyo Ilaahayo, Aabbo Masiixo, Aabaheena weyno, sharafta badano, na jecelo, na soo helayo. Rabbiyo, characterkeena qof walba walaal ah characterkiisa hala soo diriro, awood u sii, power sii, maxaa la yirahda, na furfur Rabbiyo. New person ka nagu noolaado, old person hanaga hanagu dhinto, hanaga dhex dhinto, si aan ruuxaaga ugu noolaano oon victoryga u qaadano oon kula joogno. Aabahayo, Aabbo Ciise Masiixo, noo imow oo naga dhex shaqee oo na ilaali oo maxaa la yirahda, adaan ku rabnaa. Qof walba afkaagan kugu haynaa inaan adiga ku rabno oon kula joogno. Victorygaaga waxaa tiri qof kasta oo wax kasta dhumiyo wuu heli doonaa. Rabbiyo, kuwa wax kasta dhumiyo oo dabeecaddii hore dhumiyo oo dhaqankii hore dhumiyo naga dhig. Waxaan isku haysanaa inaan perfectina, laakiin perfect manihin without you. Noo imow Rabbiyo, xididkeena ahow, caleemaha kugu jira ahaano. Without you waxba manihin. Kuwa miro dhala naga dhig Rabbiyo, kaniisadda Soomaalida oo dhan. In Jesus name I pray.
Amiin.